Waxaa la sheegay gabadhan inay xumaan samey jirta. Waxaa la sheegay in waalidkeeda ay warka diidi jirtay. Waxaa la sheegay gabadhan ayada ah in ay ahayd gabar aada iyo aada u dhaga adag, isla markaasina waalidkeeda sida hooyadeed iyo aabaheed inay warka diidi jirtay.
Just watch this video and see like what happened to the lady. Please, you guys know how you move around with these married people, because things are happening in this our country. Just watch, see how and see what happened. See the way she was lying on the floor, see her legs, see the tail. Just like watch and see what happened.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuuta wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaas tana muuqaalkan daawo doonto. Ugu horeynba, haddii aad tahay qof cusub, soo dhawo, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Waqtiga koofida waa la joogaa. 100,000 markaa saan u gaartiin, balanta aa galno waxay ahayd anigana dhankeyga inaan koofiyadaas bixiyo. Ani koofiyadan style iyo quruxi muu gashanayo, balan aa galnay. Maadaama challenge aan galnay, challenge-ga dhankeena kasoo jebiya. 4000 unbaa hartay, kadib waa furaya koofiyadda. Qaarkood xataa taa kaftan waxay leeyihiin, "Tima lihid miya?" Inkaaraa udiinbe da-dan iyo bidaara ya inkaar nooca u xun waa weli. Okay, haddii aan kasoo tagno intaa, dalka Tanzania waxaa ka dhacday mucjiso tii u weyneed. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Mucjiso aa hore loo arkin ayaa ka dhacday wadanka Tanzania, taas oo dhammaanteenba cimri qaadasho nagu sugnaatay. Qof walbo islaama arrintan cimri qaadasho ayaa ugu sugnaatay. La cimratan ku tusaale qaada, waxaa ogaataa Ilaahay awoodiisa. Weliba waxaad moodaa xiliyadan dambe in Ilaahay awoodiisa la iloobay oo dad badanba aysan aaminsan Ilaahay awood leeyahay. Gabadhan ee ku dhacday mucjisada waxaa la sheegay inay isku bedeshay ama lugaheeda ay isku bedeleen lugihii lo-da. Sidoo kale waxaa usoo baxday dib amba seen saa u taqaaniin oo ah seentii lo-da. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Haddaba gabadhan maxay ku muteysatay inay saa ay noqoto? Maxay ku dhacday dabciyan? Maxay samey jirtay? Waxaa la sheegay gabadhan inay xumaan samey jirtay. Waxaa la sheegay in waalidkeeda ay warka diidi jirtay. Waxaa la sheegay gabadhan ayada ah in ay ahayd gabar aada iyo aada u dhaga adag, isla markaasina waalidkeeda sida hooyadeed iyo aabaheed inay warka diidi jirtay. Waxay dhahaan ma samey jirin, xumaan ayay samey jirtay. Waxyaabaha kale u qarsoonaa ma garanayo, mana ku dambaabi kara, laakiin sideedaba waxay ahayd gabar aada iyo aad u dhaga adag oo hooyadeedoo fasixin magaalada iska aadi jirtay, waxay soo samey jirtay, way dhaga adkeed, xumaanta ayay ka shaqey jirtay. Adig gabadha problemkeeda badnaa. Marka waxaa la sheegay in familkeeda ay ka daaleen gabadhan. Waxaa la sheegay sida saxda ah Islaam waaye. Tanzania diibo badan laga haystaa, laakiin Islaam intooda badan u badan yihiin saa umaleynayo. Islaam way jiraan Tanzania, weliba aad ay u badan yihiin. Gabadha markada waa qoomiyadda ama diiniin, waxay haysataa diinta Islaamka haysataa. Marka waxaa la sheegay gabadhan maadaama ay dhaga adkeed familkeeda inay dhibsadeen. Inkaarta caadigana ogo waxaa ka daran inkaarta qalbiga. Haddii familkaaga sida hooyada aabbaha ku dhibsadaan iyo qof markuu ku dhaho "Ilaahay sana ku yeel", waxaa daran qofka aan ku inkaarin. Qofkaas uqwadiis toosa kaaga soo baxaysaa. Intaa dhammaystiran dhacdada gabadhan muuqaalkeeda dhammaystiran kombalida bay la fiirsada, qaabkay lo-da iskugu bedeshay mucjisada ah. Weliba iyada dhan loo iskugu bedel, lugaheeda lo-da ee u noqdeen dib amba seena ee kaga soo baxday oo dadkoo dhan aamin la-yihiin. Bay la fiirsaday gabadhan waxaa ku dhacay iyo sida isku bedeshay.
Just saw the video of a lady turning into a cow. She had sex with one man like that that is married to a witch. So after having sex with the man, the woman bewitched the lady. So her leg turned into a cow. Her tails was moving. So this is just a video trending now. So it is similar with the former one that happened to one man like that. Just watch this video and see like what happened to the lady. Please, you guys know how you move around with these married people, because things are happening in this our country. Just watch, see how and see what happened. See the way she was lying on the floor, see her legs, see the tail. Just like watch and see what happened. Be careful. And this thing happened in Tanzania, not in Nigeria. So we in Nigeria, let's be guided before it will happen here too. So things are happening.
Dadkoo dhan gabadhan ay kor taagan yihiin, muslin gaalba waa joogaan meesha, waa yaabayiin. Waxaa la sheegay xataa dhacdadan in Ay kusoo islaameen gaalo badan ay kusoo islaameen oo aaminay Ilahay inuu awood leeyahay. Bal muuqaalka aa kusii socono.
So that other country can know how to fix themselves.
Wewe mtu unamfanya mwenzio kama hivi, eh? Wa ng'ombe ya binadamu.
Pole sana, pia huruma anakuwa kama hivi. Pole.
Wanaume wa watu. Kwani kachukua mume huyu wa mtu? Hajachukua mume wa mtu. Kumbe chuki tu.
Pole sana, pia huruma anakuwa kama hivi.
Wanaume wa watu. Kwani kachukua mume huyu wa mtu? Hajachukua mume wa mtu. Kumbe chuki tu.
Kwani vipi imetokea nini hapa?
Tumekuja kumshangaa huyu. Sijui kama tumemkimbilia tu hapa, tunakuja ndo tunamkuta na miguu hiyo anapiga. Sio maisha hayo ya kulogana hivyo.
Bora angekuua.
Bora angekuua.
Tapata la mfanya.
Au muulize kaka, labda anajua.
Kweli mipango ya Mungu inakuwa kama hivyo, lakini sio kama hivyo.
Unafanya binadamu wenzio kama hivyo.
Sasa tutamsaidiaje mwenzetu jamani?
Poleni sana jamani.
Please, I'm begging you guys, help in sharing my videos to groups, to your profile. Please, let people see.
Okay guys, muuqaalka halkaasaa ku stop garanaynaa, maxaa yeelay isaga dhan waa muuqaal mucjiso ah oo cabsi cabsi ah. Marka arrintan aan wax ka barano, adigu qof islaam ah haddana xumaan sameynayo oo waalidkaa war kasii diidaa, Ilaahay wax walba kuu samey karaa. Weliba maalmaha dambe dadki waxaa moodaabo in Ilaahay ay iloobeenba mucjisadiisa, inuu Ilaahay waxba samey karin ayaa la iska dhaadhicinaya. Waa ujeedin gabadhan waxaan waxay ku muteysatay wax kale maahan, hooyadeed aabeed warka maqli jirin. Gabar waxay ahayd fasahaada oo saa u wareegayso oo war ka diidayso. Waxaa daawaday warbixin luuqadda Ingiriiska lagu sharaxayo, warbaahinta Tanzania kasoo daawaday. Dhacda hadda ma dhicin, shalay dhacday. Shalayto shalay waxaa kaga soo hadli waayey, waxaan raadinaya full information. Marbaa film moode, waxaan film waaya sugba fiiri. Waan fiiriyey warbaahintii Tanzania baan galay, waa war saxa. Haddii warbaahintii qaranka sheegayso, yani war beena maaha. Warbaahintii baa gudaha u galay, kadib waxaa soo ogaaday inay tahay warbixin saxa amba wax xaqiiqa ah. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka waa wax lala yaabo. Marka aa u duceyna, bal Ilaahay lugeeda u soo celiyo. Intii waalid ku dhag adeegi jirtan tusaalaha ku qaadato. Waxay inoo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Dhacdadansa bal fariintaada maxay tahay aad ka dhiibanaysid?